Assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan iigu wadaa taxane cusub. Taxaneynana wuxuu ku bilaabanayaa gabdho yaryar oo aad u badan, isla markaana waxaa ku jirta gabadh yaroo boqorada oona ahayd geesiyad, waxayna gabdhaha kale ooga sheekeynaysay qiso hore. Isla markay ooga sheekeysay qaybtii koowaad, gabdhaha waxay u sheegtay inay iska bixiyaan lacag, waxayna ahaayeen mid iska bixiyey, balse si lama filaan halkaa waxaa u imaatay macalimadooda, taasoona ogolayn buugta taariikhda boqortooyada. Isla markaana dhammaan waxay iskugu yeedhay gabdhaha si ay u ciqaabto dadka soo bixiya buugga. Isla markaana sidoo kale waxay soo qaadatay sanduuq qofka beenta sheegaya uu qabsan doono. Isla markaa gabadha uu horeysay waxay bilowday inay gacanta la aado, balse waxay mise dhaqso leh dib oo la noqotay iyadoo aana gelinin. Dhan kale, gabadhii hogaamiyaha u ahayd gabdhaha waxay si geesinimo leh u gelisay gacanta oo dhan sanduuqa iyadoo aana baqaynin. Intaa kadibna macalimadda waxay u sheegtay in dhammaan gabdhaha ay soo muujiyaan gacmahooda, balse halka waxaa ku jirta hal gabadha taasoo gacmaheeda ay lahaayeen qadiid. Intaa kadibna macalimadda waxay sheegtay in saddexda kale ay been sheegayaan, sababtoo ah may ku dhiiranin in gacmahooda si buuxda ay u geliyaan sanduuqa. Gabadha ku dhiiratay inay tahay midda runta sheegayso. Macalimadana waxay amar ku bixisay in saddexda kale la jiido, 20 jeerna la qaraaco. Islamarkaana gabadha waxay mid gacanta taagaysa iyadoo sheegtay inay sheekada ka sheekeynaysay. Intaa kadib waxay mid bannaanka usoo baxday, waxayna halkaa kula kulmaysaa amiirka yarka ay sugaya dhaxaltooyada, iyadoo qiratay in si qarsooni ay ku imaatay qasriga. Amiirka yarkaana wuxuu ahaa mid aan weydiino su'aalo badan, xitaa wuxuu ahaa mid ka caawiyey inay ka gudubto qasriga derbiga. Islamarkaana waxay imaadeen sariirta ayeydii ay ku seexato. Amiirka yarkaana wuxuu ahaa mid ooyaya, maadaama ayeydii muddo dheer halka ay jiifto, isagana hadda uu yahay dhaxal sugaha boqortooyada. Gabadhana waxay mid dejinaysaa, islamarkaana waxay si lama filaana u maqleen dhawaaq ka yeeraya bannaanka, waana awowga boqortooyada. Islamarkaana amiirka yarkaana wuxuu ahaa mid argagaxay, haddii uu awowga halkaa ku arko si degdega waxaa looga qaadayaa xilka dhaxal sugaha. Islamarkaana labadooda yararka waxay bilaabayaan inay raadiyaan meel ay ku baxsadaan, balse ma jirto. Daqiiqadii ugu dambeeyey waxay aragtay daaqad yar iyadoo halkaa ka saaraysa dhaxal sugaha wax yar ka hor intuuna awowga soo gelin gudaha. Iyadana waxay mid jilba jabsatay iyadoo awowga ixtiraam u muujinaysa, waxayna u sheegtay inuu macalinka soo diray si ay halkaa kormeer ugu soo samayso. Islamarkaana awowga wuxuu ahaa mid soo kor istaagay midka ayeeyada, maadaama muddo dheer halkaa taalo, isagana cimrigiisa ugu badan wuxuu kusoo qaatay boqortooyada, maadaamuu dadka kala kulmay dhibaato aad u badan. Arrinkaa darteed wuxuu ka mamnuucay inuu halkaas soo galo dhaxal sugaha, maadaama ay isaga u fiicnayn uuna yahay mid da'yar. Waxayna aragtay inuu awowga ilmeynayo, iyadana waxay bilowday inay la qiirooto. Intaa kadibna awowga wuxuu siiyey buug lagu magacaabo Qawaaniinta Dumarka, ayna qortay ayeeyada. Intaa kadib ayeeyada waxaa loo soo saaray bannaanka, iyagoo ay soo saareen haweenkii u adeegayey boqortooyada. Macalimadana waxay ahayd mid aragtay sanduuqa lagu wada ayeeyada in si sharaf leh loo qaaday, maadaama boqoradihii ka horeeyey ee maxaabiista ku dhintay qasriga dibadda looga tuuri jiray si ceeb iyo murugo leh. Ayeeyadana waxay mid ka duwan, maadaama uu jeclaa awoowaha, oona si sharaf leh loo qaaday meydkeeda. Markaa kadib macalimadda waxay aragtay gabadhii yaray taasoo dhulka fadhida, islamarkaana waxay mid ka naxday, waxayna u egtay qof hore usoo maray boqortooyada. Wuxuuna odhan jiray, qadartu waxay noqon doontaa mid, waxaana noqon doontaa boqorad. Gabadha yarteedna markay maqashay erayada waxay mid yaabtay, islamarkaana waxay sheegtay inay rabto inay noqoto boqorad qurux badan oona si fiican wax u qorta. Boqorkan wuxuu ah mid qoslay, isagoo ugu jawaabay, qadarta waxay ka qoran tahay xagga sare. Runtii wax walba way isbedeleen saacado yar gudahood. Waa berigii intayna soo toosin gabadha, waxay aragtay haweeney si degdeg ah u socota, iyadoo yaaban ayay daba raacday, islamarkaana waxay ogaatay inay ka mid tahay xaasaska rajo hoosaadka ee boqorka. Islamarkaa haweeneyda waxay si qarsooni leh oo la hadlaysay nin raacsan ra'iisul wasaaraha in dhaxal sugaha uu qariyey buug mamnuuca, waxayna ku wargelinaysaa inay boqorka u gudbiyaan. Markay maqasho boqorada yarta ah, waxay fahantay khatarta, iyadoo si degdeg leh u ordaysa. Islamarkiina waxay tagtay maktabadda qasriga. Inta ay arrimaha socdeen, boqorku wuxuu helay warbixin, islamarkaa caro darteed dhaxal suga ayuu u hanjabay, isagoo u sheegay haddii caddayn la helo in xilka laga qaadi doono. Islamarkaana boqorku wuxuu amray wasiiradiisa iyo qayb ka mid a ciidamada, isagoo u diray maktabadda una sheegay inay kasoo raadiyaan buugga mamnuuca ah. Islamarkaana wasiirada waxay ahaayeen mid baaraya qayb kastoo khaanadaha buugta la saaro. Islamarkaana wasiirada waxay ahaayeen mid waayey. Wasiirka ugu sarreeya wuxuu ku amray si xeel dheera inay u raadiyaan, ana ka raadiyaan shooradayaasha, sanduuqyada, wax kastana ha la furo. Xilligaasna gabadhii yarta ahayd buugga waxay Ku qarinaysay armaajada gadaasheeda, islamarkaana waxay ahayd mid si xoog leh ugu haysay gacmaheeda buugga la mamnuucay. Waxayna ogaatay inay daqiiqado yar haysato, islamarkaana waxay mid baqaysay, waxayna bilowday inay furto buugga, waxayna ka jeexday qayb ka mida buugga, islamarkaana si tartiiba ugu riixday qaybta hoose ee armaajooyinka. Waxaana qaaday wiil yar oo adeega ah, islamarkaana wiilka wuxuu ah mid u qaaday si caadi ah. Islamarkaana waxaa loo geeyey boqorka, wuxuuna halkaa ku arkay inay ka maqan yihiin waraaqado ayna ku qornaayeen qisada boqor hore oo soo maray boqortooyada. Islamarkaana wuxuu ah mid ka xumaaday. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu weydiiyey qofka waraaqadaha ka jeexay maadiga. Dhaxal sugahana wuxuu ahaa isagoo argagaxsan, wuxuu isku daray wax run iyo been u muuqda, isagoo sheegay inuu isaga jeexay. Wuxuuna u sheegay sababta uu jeexay inay tahay inuu necbaa qaybta. Markuu maqlay hadalka boqorka, cadhadii uu caraysnaa waxay isku rogtay nafis iyo qalbigiisa inuu dego. Islamarkiina waxaa ka degay culays badan, isagoo habsiiyey dhaxal sugaha. Intaa kadib markay galeen qasriga, dhaxal sugaha wuxuu u yeedhay wiilka yarka ah ee adeegaha, isagoo weydiiyey inuu buugga jeexay. Wiilka yarkaana wuxuu ahaa mid u sheegaya wixii dhacay, wuxuuna ku dhowaaday inuu runta sheego. Laakiin markuu dib u fikiray halkii uu runta qiran lahaa, wiilka yarka ee adeegaha wuxuu u sheegay inuu buugga isaga jeexay, sababtoo ah wuxuu ka cabsaday inuu boqorka canaanto dhaxal sugaha. Sidaa darteed ayuu buugga u jeexay si uu difaaco dhaxal sugaha. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu usoo dhaqaaqay dhankaas iyo wiilka yarka ee adeegaha, isagoo gacmihiisa qabtay, wuxuuna u ballanqaaday inuu ilaawi doonin abaalkiisa, isagoo u sheegay maalinta uu kursiga boqortooyada ku fadhiisto inuu abaalmarin doono. Arrinkaana waxay ka farxisay adeegaha yarka ah, maadaamuu kalsooni ka helay dhaxal sugaha. Balse dhanka kale, gabadhii yarta ahay taasoo bilowday runta, arrinkaa waxay mid si xun u gilgishay, islamarkaana waxay isku duubtay macalimadda si ay u dejiso. Sannado badan kadib gabadhii waxay mid weynaatay, islamarkaana maalin maalmaha ka mid a buuggii ay yaraanteeda jeexday waxay aragtay mar kale, iyadoo sheegtay haddii uu mar kale arko dhaxal sugaha inay heli karto darajo. Isla sidaas ayay qadartu noqotay. Galab galbaha ka mid a waxay mid joogtay dhankaas ee kaymaha, iyadoo iska faraxsan oona ordaysa. Waxay mid meel ka siibatay, iyadoo ku dhacday dhaxal sugaha. Islamarkiina dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid qabtay, laakiin nasiib xumo waxay ahay mid kusii dhacay biyaha. Laakiin waxay mid mar kale khalad galaysa, iyadoo dib ugu jiiday biyaha. Dhaxal sugaha waxaa ka qoyay dharka oo dhan. Markuu istaagay waxay mid qabsatay, wuxuuna ahaa mid kala tuuray, isagoo keligii ka soo baxay biyaha. Islamarkaana gabadha waxay ahayd mid jilba joogsatay, iyadoo ka baryaysa inuu cafiyo. Islamarkiina waxaa la hadlaya wasiirka, isagoo u sheegay in dhaxal sugaha uu amar ku bixiyey inay qorto qoraal. Islamarkaana waxay mid dhoola caddaysay xukunkaana uu yahay mid jilicsan, maadaama riyadeeda ahayd inay noqoto qoraal. Islamarkiina waxay aaday maktabadda si halka ugu suubiso qoraal. Dhan kale, dhaxal sugaha si lama filaana wuxuu u imaaday maktabadda, maadaama kulankooda ugu horreeyey uu ku dhacay si layaab leh, midkoodna si caadi iskuma arkin wejiyadooda. Markii gabadhii adeegaha ay aragtay ninay garanaynin kaasoo soo galay maktabadda, waxayna weydiisay waxa uu kasoo doonay halkan. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid aana ka jawaabin su-aasha, wuxuuna weydiiyey su-aal in maalmihii u dambeysay halkan uu imaaday qof, maadaama laga shakisan yahay qof basaasa inuu halkan imaaday. Islamarkaa gabadhii adeegayeed waxay ahayd mid ka xanaaqday dabeecadiisa, waxayna bilowday inay hadallo ku tuurtuurto, sidoo kalena qolka bannaanka uga saarto iyadoo isticmaalaysa xaaqiin. Islamarkaa dhaxal sugaha uu rabay inuu isku sheego, waxay mid aan hadalkiisa dhegaysanin, iyadoo qolka kasoo xiratay. Dhaxal sugahana weligii muu arkin qof saa oo la dhaqmaya. 2 maalmood kadib gabadhii adeegaha ahay waxay mid imaatay horta dhaxal sugaha, iyadoo jilba jabsatay. Islamarkaana waxay u waday waraaqad ee ka qortay gefkii ee ka gashay, iyadoo cafis ka dalbanaysa. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu ah mid eegay, isagoo isweydiiyey sida isku bedeshay, maadaama 2 maalmood ka hor ay si xun oola dhaqantay. Islamarkaana wuxuu ah mid ka qaaday waraaqadii, wuxuuna ahaa mid ku dhigay laba xariiq, una sheegay inay khaldan tahay, ayna mar kale dib usoo qorto waraaqad. Islamarkaana gabadhii waxay mid xanaaqday, iyadoo ku noqotay qolkii ay wax ku qoraysay. In muddaha kadib dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid imaaday mar kale qolkii, islamarkaana wuxuu ahaa mid been sheegaya oona le in loo soo diray inuu soo kormeero qolka kaydka, maadaama loo ogol yahay qof wax bartay oo khaasa inuu halkaa galo. Islamarkaana waxay ku codsatay dhaxal sugaha inuu ka caawiyo sidii ay u sixi lahayd waraaqada. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u helay fursad, isagoo u saxaya erey erey oona ka taxadaraya. Iyadana weli waxay mid aana fahmin inuu yahay dhaxal sugaha, balse mar labaad waxaa laga diiday waraaqadii labaad, maadaama aynu buuxinin shuruudihii looga baahnaa. Intaana waxaa loogu sii daray in laga diido tii saddexaad iyo tii afaraadba. Dhan kale, habeen habeenada ka mid ah waxaa qasriga imaaday Shabeel, kaasoo laayay rag muhiima. Islamarkaana dhammaan waxaa laiskugu yeeray wasiiradii iyo odayaashii si ay xal u keenaan. Islamarkaana dhexdooda waxaa ka bilowday muran siyaasadeed, maadaama ay sheegeen dhaxal Inuu kasoo jeedo qoyska King. Arrinkana wuxuu ahaa mid kasii daray, islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu jilba joogsaday bannaanka hoolka, isagoo halkaa ku sugaya xukunkiisa, maadaama lagu eedeeyey inuu khalad galay. Islamarkaana arrinkaa waxay saameysay labadii gabdhood ee ka yaryaraa oona la dhashay. Islamarkaa labada gabdhood ee walaalaha ah iyo gabadha adeegaha waxay ahaayeen mid qoray buuggu jeclaa boqorka si ay ugu hibeeyaan, islamarkaana walaalkood ay ka baryaan si loo cafiyo. Laakiin markay gaareen iridka qasriga, waxaa loo sheegay in dhaxal sugaha uu amar ku bixiyey in halkaa lasoo gudbin. Intaa kadib labada walaalaha ah waxay gabadha adeegaha u direen inay aado dhankaas iyo boqorka, ayna buugga gaarsiiso. Islamarkaa ay boqorka u imaata gabadha adeegaha, waxay u sheegtay inay u wado hadiyad oona ah laba buug, kuwaasay soo qoreen labada gabdhood si ay ugu hibeeyaan isaga. Islamarkaana boqorka wuxuu ah mid xiiseynayey, isagoo u sheegay maxay rabaan oo ku abaalmariyaa. Islamarkaa gabadha adeegaha waxay garatay inay fursadani ay tahay mid khatara, balse si xeelad ku dheehanta in loogu sheego. Islamarkaana waxay iska baadhay geesinimo, waxayna tiri: "Waxaan rajaynayaa inuu boqorka cafin doono dhaxal sugaha." Islamarkuu ereygaa ka soo baxay afkeeda, durba waxay mid ka qoomamaysay. Sida la filan karo, boqorku wuxuu ah mid iska saaray muraayadda indhaha, islamarkaana isagoo care ku dheehan tahay wuxuu ah mid jeexjeexay buuggii, wuxuuna amar ku bixiyey muddo 3 bilood ah in la qaraaco. Sidoo kalena dhaxal sugaha in boqorku uu agtiisa ka yahay nin xun oo xushmad la'aan ah. Intaa kadib gabadhii adeegahayd waxay mid istaagtay, maadaama boqorka ay bariday, islamarkaana ma garanaysa waxaa xiga, laakiin waxay mid soo bixisay lacag shilina. Islamarkaana waxay mid fadhiisatay iyadoo dhigtay lacagtii, waxayna mid u mahadcelisay, maadaama markay qasriga kusoo biiraysay uu hamigeeda ahaa lacag aad u badan oo shilimaada. Xilligaasna waxaa kasoo wareegtay 10 sano ilaa hadda la joogo. Waxay aruurisay 99, islamarkaana si ay hamigeeda u gaadho waxaa ka qayb qaatay boqorka. Sidaa darteed waxay mid u mahadcelisay, islamarkaana waxay mid joojisay hadalka si ula kaca, iyadoo rabtay inuu xiiseeyo boqorka. Taasina waxay mid u shaqaysay. Islamarkaana boqorka wuxuu weydiiyey sababta ay ugu adkaysatay lacag intaa leeg inay samayso, waxayna bilowday inay hadasho iyadoo codkeeda hoos u dhigaysa, waxayna u sheegtay sida hooyadeed markii ay yaray u dhoweyd inay disho iyo sida uu walaalkeed weyn u badbaadiyey nolosheeda. Tan iyo maalintay soo gashay qasriga, waxay nolosheeda ku dhiirigelisay inay keligeed noolaato, maantana ay haysato lacag intaa la eg, islamarkaana ay siiso walaalkeed si uu uga mid noqdo imtixaanka la rabo inay ka mid noqoto maamulka dowladda. Sheekadana waxay mid taabatay boqorka, isagoo qalbigiisa uu jilcay, wuxuuna sheegay inuu rabin inuu dilo wiilka uu awowga u yahay, uuna keliya ku cabsigelinayo. Islamarkaana gabadha adeegaha wuxuu u sheegay labada amiireed inay qof soo dirsanin si ay u badbaadiyaan walaalkooda. Intaa kadib gabadha adeegaha waxay mid ka soo baxday qasriga iyadoo lugaha gariirayaan cabsi darteed. Habeenkii dambe boqorka wuxuu ah mid la kulmay dhaxal sugaha, isagoo waaninaya inuu badiyo taxadarkiisa, waxaana caddaatay in boqorka wiilkiisa uuna damacsanayn inuu ciqaabo, wuxuuna doonayaa oo keliya inuu tuso siyaasadda qasriga iyo khataraha lagu dhex nool yahay. Maalintii xigtay amiiradihii waxay booqdeen gabadhii adeegaha si ay ugu mahadceliyaan waxa ay u qabatay. Waxay sidoo kale aad uga xumaadeen inay iyagu sabab u noqdaan dhibaatada u martay siday u xalin lahayd arrinka. Dhan kale dhaxal sugaha wuxuu ah mid ka baqay inay garato maadaamay horey u kulmeen, islamarkaana wuxuu ah mid isqarinaya, balse si lama filaana waxay mid ka aragtay biyaha oo ka dhex muuqda wejigiisa, iyadoo garatay inuu yahay ninkii hore ee ku dhibay qolka buugta. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu ogaaday inay hadda garatay, maadaama dhanka biyaha la iska arki karo. Islamarkaana halkaa waxaa kasoo muuqanaysa haweeney taasoo ahayd mid aad u kibir badan, waxayna bilaabaysaa inay timaha qabato gabadha adeegaha, taasoo dhulka ku tuurtay. Islamarkaana haweeneyda waxay mid ka tirsan ragga boqorada haweenka ay qabaan, islamarkaana waxay mid ku eedeysay xeerka u yaala boqortooyada, maadaamay ku istaagtay meelka mamnuuca keliya loogu talagalay boqorada. Gabadha adeegaha waxay mid iska difaacday, iyadoo u sheegtay si ula kaca inay u samaynin haweeneyda boqorada ah. Waxay mid aan dhegeysanin hadalkeeda, waxayna amartay in 100 jeeda lagu dhufto. Islamarkaana halkaa waxaa imaaday dhaxal sugaha, isagoo joojiyey waxay halkaa ka socday, wuxuuna u sheegay haweeneyda inuu isaga halkaa joogay iyadoo khalad samaynaysana una arkin. Islamarkaa haweeneyda boqorada waxay mid kusoo jeesatay dhaxal sugaha, iyadoo u sheegtay inuu difaacayo gabadha adeegaha. Dhaxal sugahana wuxuu ah mid si toosa ugu jawaabay, maadaama isaga u shaqayso, inuu keliya ciqaabteeda inuu isaga marin karo. Intaa kadib dhaxal sugaha wuxuu ah mid isku dayay inuu kaxaysto gabadha adeegaha, islamarkaana haweeneyda waxay mid aan iloobin arrinkii, iyadoo sheegtay in laga wada hadli doono. Islamarkaana arrinka wuxuu ah mid gaaray hooyada boqortooyada, iyagoo arrinkii ka wada fadhiistay hooyada boqorada Inuu arrinkaa yahay mid culus ee iyadana keligeed go'aan ka qaadan karin. Islamarkaana waxaa loo yeeray boqorka. Markuu yimaado, wuxuu ahaa mid arkay gabadhii adeegaha taasoo fadhida iridka, maadaama maalmo ka hor ay u imaatay si ay u xalliso arrinkii dhaxal sugaha. Hooyada boqoradda waxay boqorka u sheegtay dhacdooyinkii dhacay, waxayna ku dartay in weli la go'aaminin ciqaabta. Islamarkaana boqorka wuxuu ahaa mid sheegay maadaama gabadha adeegaha u shaqaynaysa qasriga in xukunkeeda uu wax ka dhaco dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana wuxuu ahaa mid sheegay haddii sargaal uu sidaa u khaldamo inay tahay xukunkiisa dil, balse haweenka loo naxariisanayo, arrinkan uu yahay khalad fudud. Islamarkaana waxaa loo baahan yahay ciqaab fudud in la mariyo si loo kasbado shacabka boqortooyada. Islamarkaana gabadhii adeegaha waxaa lagu xukumay 6 bilood oo shaqo joojina. Isla markuu hadalkaa maqlay boqorku, wuxuu ahaa mid dhoola cadeeyey. Sidoo kalena haweeneyda waxay mid madaxa ruxday. Islamarkaana gabadha adeegaha waxay u mahadcelisay dhaxal sugaha maadaamuu difaacay, qalbigeedana waxay mid ka faraxsan. Intaa kadibna dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid u sharaxaya sababtuu u horreysay wejigiisa ooga qariyey iyo khiyaanadii yareed uu sameeyey. Muddo yar kadib waxay mid sii dallacday, iyadoo hadda noqotay adeega rasmi ah oona si toosa loogu xilsaaray dhaxal sugaha. Dhan kale, haweeneydii qasriga weli may joojinin eedeemihii, waxayna mar kale weerar kusoo qaaday gabadha adeegaha, iyadoo sheegtay dhaxal sugaha inuu kula kulmo meel laga mamnuucay. Islamarkaana hadalkii waxaa loo geeyey boqorka, kaasoo mar kale ka carooday. Dhan kale, dhaxal sugaha wuxuu diyaarsaday rag u shaqeeya. Lambarkoodna wuxuu u sheegay in la ilaaliyo haweeneyda si ay u sheegeen hadalku galay. Qodobka labaadna in boqorka laga codsado inuu ka qaado xayraadda uu ku hayo. Islamarkaana howsha koowaad waxay mid suurta gashay, laakiin ta labaad waxay leedahay dhib badan. Ma jirin qof si rasmi ah ugu tegi kara boqorka, kaasoo ka dhaadhicin kara inuu xayraadda ka qaado dhaxal sugaha. Kadib markuu ka fikiray xogaayaha dhaxal sugaha Kim, wuxuu garwaaqsaday cid ku habboon inaysan jirin haweeneyda qasriga Jan. Samaynteeda xikmadda iyo xooggeedu way bedeli karaan boqorka, inkastoo badanaa aan la gaari karin saraakiisha qasriga. Haddana gabadhii adeegaha si geesinimo leh ayay ugu dhowaatay haweeneyda, iyadoo ku qancisay inay garab istaagto dhaxal sugaha. Haweeneyda qasriga Ja waxay siisay gabadha adeegaha saddex halxiraale si ay u tijaabiso fahankeeda. Su-aasha koowaad: waa maxay waxa ugu qoto dheer in aan la gaari karin adduunka? Su-aasha labaadna: waa maxay albaabka ugu adag aan la geli karin? Su-aasha saddexaad: waa maxay ubaxa ugu qaalisan adduunka markii loo fiiriyo dhanka maxkamadda sare? Jawaabta caadiga ah waa qalbiyada dadka, dhibaatada iyo cudbiga. Islamarkaa gabadhii adeegeed waxay mid ugu jawaabtay si daacada: kan ugu qoto dheer waa koonka caalamka, albaabka ugu adag waa qadarta. Su-aasha saddexaad ee ubaxa waxay ku jawaabtay kan loogu talagalay kuwa silciya qoraalka ama kala gooya. Islamarkaana haweeneyda waxay mid si ixtiraam leh u eegaysa gabadha iyadoo faraxsan. Haweeneyda waxay weydiisay su'aal kale oo ugu dambeyn ah: haddii ay caawiso dhaxal sugaha, muxuu ku abaalmarin doonaa intaan la gaarin dhaxal sugaha? Gabadha adeegaha waxay u sheegtay sida muraayadda, haddii aad u muujiso naxariis, isagana wuxuu kuugu adeegi doonaa sida waalid, daacadnimo iyo adeeci. Arrinka wuxuu ah mid taabtay haweeneyda qalbigeeda, waxayna ogolaatay inay caawiso, balse marka hore waxay u baahan tahay inay hoos u dhigto haweeneyda fidmada oo dhan wada. Islamarkaana gabadha waxay ogaatay Lady Mayanju inay xiran doonto dhar xariira, taasoo dibadda laga keenay intii lagu guda jiray munaasabadii baroordiiqda. 2 maalmood kadib, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xogta, waxay dejisay qorshe. Haweeneyda Jan markay aragtay qorshaha, waxay mid dhoola caddaysay, iyadoo sugaysana maalintii xigtay munaasabadda. Lady Mayanju waxay imaatay iyadoo si xad dhaaf ah u qurux badan, kuna faanaysa xiriirkeeda, iyadoo istusinaysa haweenka sare ee qasriga sida uu qorshuhu ahaa. Markii Col Lady ay damacday inay baxdo, haweeneyda Jan ayaa si adag ooga qaylisay gadaasheeda, kuna amartay inay jilba joogsato. Lady Mayanjuna waxay mid la yaabtay waxa lagula dhaqmayo, islamarkaana waxay bilowday inay ugu hajabto wax kasta inay u sheegi doonto boqorka. Islamarkaana haweeneyda Jan waxay mid dhirbaaxday, waxayna mid si toos ugu tagtay boqorka iyadoo ooyeysa, waxayna u sharaxday in ujeedadeeda munaasabadda boqoradda ay ahayd in lagu dhiirigeliyo in lala xidho dharka xariirta haweeneyda qasriga. Hase yeeshee Mayanju inay ku faantay dharka xariirta ee dibadda laga keenay, inkastoo hore looga dhigay. Islamarkaa maxkamadda haweenka waxay codsadeen in xukunkeeda lagu qaado. Islamarkaana boqorka wuxuu soo saaray amar ah in la ciqaabo Mayanju. Haweeneyda Jan waxay noqotay qof aad u wanaagsan oona uu ku kalsoon yahay boqorka. Islamarkaana waxay mid ka faa'iidaysatay fursadda, iyadoo u sheegtay in dhaxal sugaha laga qaado cadaadiska, maadaama halka ka dhalan karto inay ku kala fogaadaan wiil iyo aabihii. Islamarkaana boqorku markuu maqlay erayada, wuxuu amray in dhaxal sugaha la sii daayo. Islamarkaa uu dhaxal sugaha bannaanka u soo baxay, waxay indhihiisa qabteen gabadhii adeegaha. Islamarkaana labadooda waxay ahaa mid isku dhoola caddeeyey, taasoo hadda u muuqato.
Inay dareen isku qaadeen.